Gudoomiyaha guddida arrimaha dibadda ee golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Axmed Cabdi Nuur Kijaandhe, ayaa ka jawaabay eedo uga yimid wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, kaasi oo sheegaya in golahoodu ka gaabiyey inay wasaaradda kala shaqeeyaan ka midho dhalinta ictiraafka Somaliland. Xildhibaanku maanta qaybo ka mid a saxaafadda kula hadlay golaha wakiilada ayaa sheegay in siyaasadda arrimaha dibadda waa siduu hadalka u dhigay uu keligii isku koobay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland.
Wuxuu maqlay maalin dhaweydoo laga hadlayey, maxaan ku dhahay, arrimaha dibaddii. Waxaa runtii dee guddida arrimaha dibadda ayaanu nahay, waan wada shaqaynaa, moogta waa xilkayga arrimaha dibaddu. Markaas runtii golahu iyo dee dad badanba wayna weydiiyaan, waxay dhahaan, maxaan ku dhahay, maxaa ka dhacay arrimihii dibaddu soo tari maayaan. Marka runtii aragtida caynkaasi way jirtaa, aanu ummadda firayo, yani waana xilkaygii arrimaha dibaddu way jirtaa, laakiin maxaa sababay baa muhiima, moogta. Waxa weeye waa wax isa soo tarayay oo isa soo socday, waxaana sabab u ah waxa sabab u ah siyaasadeennii hore ee soo jirtay ee arrimaha dibaddu way khaldanayd, dariiq khaldan bay haysay. Waxaana weeye wax isa soo tarayay. Intii hore dowladda Soomaaliya ayaa haddii bidka leeyahay ayaan awood lahayn, oo dabeedna maxaan ku dhahay awood la'aantii dowladdii Soomaaliya ee jirtay ayaynu ka faa'iidaysanayno meelaha carcararayn. Laakiin iminka dowladdii waa dowlad way soo koraysaa, dowladnimadeedii wax badan bay gacanta ku qabanaysaa, dabeedna albaabo badan ayay doonaysaa inaga xidho, moogta. Taa waxaa raacaa qoladii hore joogtay iyo qoladana waa kala sii kala jaad, oo kuwii hore niman doonayay inaynu heshiino oo wax kala garanaysaa ama wax wada yeelano ama si wanaagsan u kala tagno ayay ahayn. Kuwani waa waxa weeye, maxaan ku dhahay, waxa weeye qolaya waa raxmar yaryar oo dunidu siday tahay aan waxba ka garanayn. Marka yani waxay ka helayaan anaa meesha madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenna, dabeedna albaabadana ka xidhan. Marka waxuu leeyahay Sacad yaanu yaabin, maaha waxa imika dhacay waxani waxa weeye waxaanu sii noqonaynaa isolated baynu dunida ka sii noqonaynaa. Arrinkaasi waa arrin jira, anigu waan ka markhaati furaya isugu marka aan dhameeyey, isu horta aan dhameeye. Marka waxa weeye maxaa keenay weeye siyaasadda xumi iyo waxa weeye siyaasadeenna ictiraafka iyo aqoon raadsigu eedhe waa qardajeex baynu nahay.
Xildhibaan Kijaandhe ayaa waxa uu sheegay dhinaca kale in Somaliland looga baahan yahay inaanay Soomaaliya uga tegin shirarka ay dunidu u wada qabanayso, islamarkaasina ay soo bandhigaan qorshe ay arrintaasi ku wajahayso.
Soomaaliya shirarka looga yaaca maaha, waa in la fadhiisto oo girigka la qabsado annagoona kala saartaan mooyaane eedhe waxba ka samays maayaan. Tii Carta waa laynoogu yeedhay, tii halkaa waa inoogu yeedhay. Maalintaa aanay awoodda lahayn haddaynu qabsan lahayn, ya haddaynu qabsan lahayn, waxa weeye maxaan ku dhahay maanta halkaas Soomaaliya ma soo gaadhay, arkeena ma soo gaadhin. Marka waxa weeye dadkii yidhi in cidna kala hadli mayno Soomaaliya waa muqadas, taasi waa siyaasad khaldan weeye. Waa inaynu cid walba kala hadlnaa arrimaheena, waa inaynu shirarka muhiimka tagnaa ee Soomaaliya arrimaheeda lagaga hadlayo. Ma fahamtay? Intaynu leenahay shir ka qaybgeli mayne kan iyo kan, aniga aragtiyada siyaasadda waa taa. Taasaa keentay maanta inaynu Sacadna waxba yaanu baarlamaankiisa ku soo noqonay. Waxa weeye Sacad siduu wuxuu doonaya isaga laftiisu waa ambad weeyi. Beri horaan u sheegnaanu yidhi waar sidan waxba ku iman maayaan ee siyaasaddeena arrimaha dibadda waa ka waraaqda halkan ku haya ee siyaasadda arrimaha dibadda aanu dib ugu noqono. Marka waxba yaynaan gudaheena ku soo celin arrinka.
Xildhibaanka ayaa gabagabadii soo jeediyey inaanay shaqaynayn siyaasadda arrimaha dibaddu, waxaana uu soo bandhigay qorshe xukuumadda iyo baarlamankuba iskaga kaashan doonaan oo lagu wajahaya siyaasadda arrimaha dibadda oo uu sheegay inuu gaabis badani ku yimid.
Waxa weeye arrinka waxaan odhan lahaa xukuumaddaan leeyahay, Muuse aan leeyahay, Sacad aan leeyahay, aynu isku nimaadno oo aynu siyaasadeenna arrimaha dibadda aynu dib u eegno. Shaqayn mayso, waa madhaliis. Waxba yaanu baarlamaanka Sacad kusoo misan, baarlamaankana ku gefin, arrin ma hayo, asagaa lacagtii haya, annagu lacag ma hayno, baarlamaanku lacag ma hayo. 2 milyan baa loogu dhiibaa iyo lacag ka badan baa loogu dhiibaa ictiraafka, jeebka dambuu ku haystaa. Ma fahamtay? Qaar uu adeeru yahay iyo qaar uu maxaan ku dhahay ayuu iyo macallimiin beri hore wuxuu dhigi jiray uu yidhaha wax qorqoro oo yani waxaasi cidna waxba kama siiyo, cidna waxba. Marka waxba ayaan Dariiqu mariyaan marin maayee. Waxaan leeyahay siyaasaddeena arrimaha dibaddu waa runtood, dad kale way khaldan yihiin, waa runtood, way khaldantay, dib aynugu noqon dariiq khaladaynu haynaa. Ma fahamtay? Soomaaliya waa in innaga shirarka laynooga yaacaa oo la yidhaha maxaa Somaliland ay u imanayaan la yidhaha, laakiin innagii baa fursad siinayna uga cararayna shirarkii.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.